Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba. Intaa kadib waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan idin leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca beesha aan ka dhashay ee Hawiye, magaca ummadda Soomaaliyeed ee ehelka ah, magaca jaaliyadda qurbajoogta ah ee Soomaaliyeed, waxaan halkan uga dirayaa la qaybsasho iyo xanuun hantidii baaba'day iyo shacabkii ceyrtoobay ee magaalada Hargeysa, suuqii Waaheen ee ku gubtay halkaasi ee uu ku dhacay amarka Ilaahay, ama aan anigu u arko inay ahayd jawaab yar oo Ilaahay ina tusay. Waxaan idinla qaybsanayaa marka hore, walaalayaal, xanuunkaas isaga ah, anigoo intaa magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay Ilaaha qaadirkaahi badiilkeedii ha idin siiyo, hana idiin fududeeyo nolosha. Ilaahay meeshii ay hantidaasi ka baxday mid ka badan Ilaahay ha idin soo geliyo. Ilaahay ha idin dhib yareeyo, Ilaahayna gaajo idinma tuso, subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaynaan ku kala harayn abaar sida aynaan ugu kala harayn caaran Ilaahayna siiyo. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, waana idinla qaybsanayaa xanuunka hanti la-aaneed, cayrnimo ee idinsoo wajahday. Aad baana uga xumahay, waana idinla qabaa. Waxaan ahay jirkiina, dhiiggiina, ehelkiina. Waxaynu ku kala duwannahay siyaasadda danleydu dabada ka riixayso ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala jarayo, balse ma aha nacayb aan idiin qabo, aniga oo aan hubo inaad idhibsataan ereyada aan idhaahdo, oo aan aaminsanahay inay tahay dantiina iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, oo ah ummad isku sanji ah, isku dal ah, isku dowlad ah, isku weligood dan ah. Taasaynu ku kala duwannahay oo anigu aan leeyahay mid ha ahaato, idinkuna ay qolo kale idin leedahay maye, ha la kala gooyo. Waana tii aan lahaa, war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Inaynu kala googoyno Maandeeq iyo inaynu caanaheeda maallo, laba laysla heli kara ma tahay? Halkaa waxaynu ku qaybsannahay. Wax kasta oo dhib ah oo idinsoo wajahaa, waxaan ahay nin idinla qaba ama qof idinla qaba. Qabiil ahaan haddaynu Hawiyanahaana waynu idinla qabnaa wax kasta oo dhibaato ah oo idinsoo gaara, laakiin islama qabno kala jarista Soomaaliyeed, kala qaybinta Soomaaliyeed, kala qoqobista ummadda Soomaaliyeed ee qabiilaysan. Qabiilna dowlad laguma noqdo. Intaasi waa inta aynu ku qaybsannahay, aynu ku kala duwannahay, ee inaan anagu xaggeena raalli ka ahayn, aniguna aan raalli ka ahayn, idina qola ay haddii lay ku rayo ka awqacsanayso iyagoo waddo khalad ah. Waxaan intaa kadib markaan hadalkayga ugu gudbo oon doonayo 18 daqiiqadood inaan kusoo koobo, haddii Allaha qaadirka ay ii daayo daqiiqadaha, inaan halkan kala hadlo marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa maalinta laysu baahan yahay, waa maalintii ehelka, waa maalintii walaalnimada. Dhaqan baynu lahayn, diinna waynu leenahay, sanjina waynu leenahay, diinna waynu leenahay. Diin ahaan waa maalintii aynu isu hiilin lahayn oo dadkaa la gargaari lahaa. Kow, qurba joogta ugu badnaato iyo baayac mushtarkan la hadlaya iyo qurba joogta Soomaaliyeed ama inta wax haysata ee Soomaaliyeed. Diin ahaan waa intii nala faray in aynu iskaalino oo aynu maaragtay, haddii Ilahay kuu roon yahay, wax isu qabanno oon isu naxno oo jirkuna wada xanuuno, oo dadka muslimiinta ah oo dhan waa isku hal jir.
Waa maalintii ehelka ee eheladu ay isu baahnayd ee ehelka la caawin lahaa. Intaasi waa intii diinta. Intii dhaqanka, dhaqan baynu lahayno. Ninkii xoola beela waxaa jiri jiray la yidhaha kaalo. Kaalo wax la yidhaahdo oo la kaalmeeyo oo loo xoola gooyo oo loo xoola ururiyo si uu abaarta uga baxo qofkaasi ama xoola la-aantii ku dhacday looga soo saaro oo xoolaha loo aruurin jiray. Waxaa kaloo dhaqanka ka mid ahaa wax la yidhaahdo maalin ama maalis, oo qofku markuu geel beelo ama lo beelo waxaa la siin jiray dhowr sacaad ama dhowr halaad oo uu maalo. Waxaa kaleetoo la siin jiray markuu awr beelo, awr uu rarto ayaa waxaa loo siin jiray waxaa la yidhaahdo kaala loo siin jiray oo awrkaasuu dhaansan jiray. Maalistuna waa marka xoolaha caruurta, si ay caruurta iyo qoyska u nabad galaan. Xataa waxaa jira meelo la siiyo dhowr halaad baa la siiyaa. Haddii Ilaahay ku haddii uu geelu ka guran yahay, maalistaas marka dambe ee uu geelu u dhalo waa soo celiyaa dhowrkii neefee la siiya ama lo-dii. Dadka lo-da leedahay saasay u dhaqmaan. Dadka haddii Ilaahay ku roon yahay geela lahayna saasay u dhaqmaan. Inta badanna labadaasa waxaa lagu waxgooyaayo, ariga iyo lagumaba leexleexdo. Sidaa darteed waxaa leeyahay waa maalintii dhaqanku ina fasaxayay, waa maalintii dhaqanku uu nafarayay dhaqankeenii suubanaa ee Soomaaliyeed inaynu wax iskugu qabanno. Sidaa darteed waxaa leeyahay qof kasta oo naga mid ahi waa inuu u istaagaa dadka masaakiinta ah ee xoolahoodii baaba-een, ee shaqaalihii meeshaa ka shaqayn jiray, kuwii dhulka xaarayay ay meeshii ay shaqo beeleen, ee kuwii dhaqayay ay shaqo beeleen, ee kuwii qashinka qaadayay ay shaqo beeleen, ee kii baaci mushtarka ahaa uu xoolo beelay. Waa in aynu, walaalayaal, kaalinteeni ka soo baxno haddii aynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Ma qabo in la kaashado ama la doonto dowlado shisheeye iyo waxaan waxba inoo ahayna, waynu karaaye aynu reer Hargeysa garab istaagno. Intaasaan le yaynaan isku larin siyaasadan danlaydu kala jiidanayso ee Soomaaliya lagu kala jarjarayo ee cadaawuhu ka dambeeyo ee dhaqan xumida ah ee ammaanka gaaban iyo kaalinta shacabka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah ee beesha dhexe ee Isaaq la yidhaahdo iyo nimanka iyo kala goynta isku dayayaasha kala goynta oo suurtogeli kara. Yaynaan isku dhisin, yaynaan isku dhibin, yaynaan nacayb. Meeshaa ma yaallo. Meeshaasi waxa weye waxaan waa shacab, waa dadkeennii. Waa in aynu kaalinteenna ka soo baxnaa oo aynu dadkaa kaalmaynaa ehelka iyo walaalka ah. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa oo kaleeto dadka reer Hargeysa, waxaan dadka reer Hargeysaan la hadlayaa, laba jeer baan la hadlayaa. Mar waxaan kala hadlayaa, haddii Alla idinkeeda leeyahay, dadka reer Hargeysa. Mar baan gooni ula hadlayaa, marna iyaga iyo waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed isku duuban ku bilaabayo. Waxaan leeyahay lacagta aynu u dirayno Hargeysa ee aynu dadka ku kaalmaynayno waa in loo helaa akoon midaysan oo gacan aamina ah oo dadkaas sida ay wax u gaari lahaayeen oo aan siyaasadaysnayn ama ay aan ahayn dad khiyaamoolayaa ah gacantooda aysan gelin. Waa in aynu helaa oo akoonadan tirada badan ee meel walba beel waliba oo Soomaaliyeed ay ka furtay. Xala waxaan arkay beeshaan waa ka dhashay u furtay Murusade oo account u furtay sidii ay dadka u kaalmey lahayn, lacag u ururi lahaayeen. Waxaan arkay Habargidir, waxaan arkay Abgaal, waxaan arkay haddii lay ku reeyahay reer London, waxaan arkay reer Washington DC, waxaan arkay reer Denver, waxaan arkay reer Minnesota. Noocaasa lacagaha la ururinayo iyo meesha ay ku dhacayeen iyo sidii loo ogaan lahaa iyo sidii loo xisaabin lahaa oo waxa dadka Soomaaliyeed gacantooda ka baxaya ay hal meel oo aamina oo yeelan lahaayeen waa in la helaa si meeshii loogu talagalay ay xoolihii u gaaraan. Iyagaa billions ah. Lacagta meeshaan ku gubatay 900 oo milyan ma dhama, 900 oo milyan ma dhama, billions aan la aruurin karaa. Sidaa darteed waxaan kaleete waa 2 bilyan iyo 2 bilyan Soomaaliya oo dhamaba haysate waxaa waaba Hargeyse waxaynu yeelaynaa, laakiin annagu waynu karaa, waana inaan 2 bilyan iyo 4 bilyan iyo waxaynu karaa waa inaynu gaarsiinaa dadka.
Aadamuhu isagaa iskaalmeeya, adduunyaduna waxay ku horumartay waa iskaalmaynta iyo daacadnimada iyo fikirka wanaagsan ee saxda ah ay haleelaan iyo maamul wanaagsan oo ay helaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in aynu akoonada midaynaa. Xaggee sidee loo midaynaya? Waxaan qabaa culimada reer Hargeysa, dhalinyarada reer Hargeysa, dhaqanka reer Hargeysa intooda ugu daacadsani waa in dadkan Muuse Biixi iyo in la caawiyo iyo qolooyinka iyo baarlamaanka mushaaradsiintooda iyo qof wax meel ku leexashadooda, taas waa gaar. Haddaynu garanno de waynu siinaynaa, laakiin imika dadkan masaakiinta ah qadaya si gacantooda ay wax ugu dhacaan waa inaynu helo meel gacan aamin ah oo culimada, dhaqanka iyo dhalinyaro hufan oo daacad ay ka tahay oo reer Hargeysa ah oo sameeya meel toosa oon wax ugu soo gudbino oo gacan aamin ah, isla markaana dadka kala garanaya say u kala daran yihiin. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa meesha ka maqan, cadow bay gacanta u galay. Waa maalintii loo baahnaa, waa maalintii danyarta la kala garan lahaa, laakiin dee cadowsow muu heli. Waa waxyaabaha cuqubada ka kacday. Waanu gudbi doonaa iyada. Beesha Isaaq baan si gaara ula hadli doonaa haddii la yidhahdo. Marka meesha akoonada waa in la mideeyaa. Maahan Dahabshiil oon ku shubna keliya, waa qaabkii loo maamuli lahaabaa muhiim ah, dadka sidii loo kala aqoon lahaabaa muhiim ah. Kadib markay akoonka Dahabshiil laga saaro, meeshii la geyn lahaa iyo ciddii astaahishay baa muhiim ah. War suuqyo waaweyn baynu dhisi karnaa oon dadka u dhisi karnaa, laakiin waa in gacan aamina la helaa, waa in la helaa dadka masaakiinta ee qadaya sidii loogu horraysiin lahaa inaan inta kale kaabi lahayn ee aan baayac mushtarkooda soo celin lahayn. Marka intaasi waa waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed iyo reer Hargeysa oo aan leeyahay waa in arrintaa lagu xisaabtamo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay akoonada hala mideeyo. Qolada Hargeysana waxaan leeyahay dadkii maamuli lahaa waa in la helo, waa inaad weliba idinka yimaadaa fikir ah akoonka noocaas ah, isla markaas ay intaasi maamulayaan guddigaa leh aaminka ah ee culimada, dhalinyarada iyo haddii la iskugu jirta iyo dhaqankaas suuban. Kuwan danlaydaa sheegi maayo ee dhuunta ee maaragtay caaqilka dhuunta u ah. Lacag laguma diri karo cid walba, siyaasad kuma jiro. Waxaynu rabnaa dadkaas sidii loo kaalmayn lahaa, gacan aaminana aan wax ugu diri lahayn. Intaasaan ayadana uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta wixii aan ugu talagalay qortay, alxamdulilaahi, habeen hore markii dabku dhacay baan qoraalla ka samaystay qodob saan u qodobayn lahaa. Alxamdulilaahi, qodob wuu yar furay oo ahaa wixii lacag loo hayo ee ka xaniban ha loo daayo oo ha la siiyo. Alxamdulilah, waa dhacday. Waa ana ka daba dhufan maayo arrintaa ayada, uga daba dhufan maayo oo waa intaanan ka hadlin bay dhacday. Waxaan doonayaa Mudane Roble, Farmaajo, horta Farmaajo iyo Muuse waa wada hadleen, waa wixii siyaasadeed. Muusena sidii gabar caraysan ama naag maaragtay dili ku naag kala la qabo buu iscambuulay, markaasuu xitaa dhihi kari waaye war waad waxaan isla hadalnay madaxweynihii dalka. Wuxuu kaleeto oo inuu baqayana wax tas ka suurtagalba haddii la oo xaqa ka baqayo iyo waxa saxda ah iyo raganimada inuu ka baqay. Adduunyada waxa ugu xun haddaad mabdaca raganimada ah ka baqdo, waa ayaan daro. Raganimadu waxay ahayd inuu yidhaahdo waar ninkii waynu wada hadalayo intaas, laakiin inaad inkirto ama inaad inkirto ama beeniso ama aad ka jawaab weydo adigoo Odinga Odinga ninkii inuu ooyayo inuu qoslayo la kala garan laayay oo kii addoonkii Kenyaatiga Odinga Odinga oo ku howlan sidii dadka Soomaaliyeed loo jajabin lahaa iyo loo kala qorqori lahaa, qurub qurub looga dhigi lahaa, nooca noocaas ee addoonkaas addoonku dhalay caabiidka ah oo arrinkaa isku dayaya in aad u hambaliyayso laba kelmadood oo yiri macnaheedu ay tahay kala googoynta Soomaaliya ee laba kelmadood uu yiri inaad ka hadli weydo inaad wada hadasheen dowladdii Soomaaliyeed ee adduunku aan hal dowlad u nahay oo dhaqanka aynu mid ka nahay oo diinta aynu mid ka nahay oo dalka aynu mid ka nahay oo aqoonsiga aynu mid ka nahay oo magaca aynu mid ka nahay, Soomaali nahay. Waa ayaan darro, waana raganimada oo laga dhuunto Iyo raganimada oo aad ka cabsato iyo raganimadood ka cararto wey. Marka waa ayaan darro qofeed, waxbana lagama qaban karo. Marka waa ayaan darro. Waxaan doonayaa marka inaa idhaahdo, macal asif jiddan, aad baan uga xumay arrintaa ayada. Waxaan soo xasuustay gabar ay ninkeeda diriirsanaayeen oo isagoo dhowr nin dhex fadhiya ay u timid iyo gabdho, dabeetana ay inta kale inta salaantay, isagana ay futada ulushay iyadoo u xaragoonaysa. Intii unbaan dee ka arkaya meesha. Markaa waa gabadh aan caqli badnayn weliba oo hinaasan dhaqankeedii wey. Waan ka xumahay arrintaa ayada aad ba, macal asif jiddan. Waa dhaqan aynaan lahayn, Soomaalidu aysan lahayn, laakiin da dhacay waxba kama qaban karo. Jacaylkayguna wax bedeli maayo, nacaybkayguna waxba bedeli maayo, lakin waa wixii dhacay dee arrinkaa isaga. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay qabatay wixii laga sugaya maa $1 milyan. War waa sideedee $1 milyan in Rooblow aad tira 1 milyan baan u diray qodha iyo xerada iyo dhurka iyo dhaqanka? War waxaas ma dhaqan baa? War waxaasi ma dowladnima? War ma waxaasi fahan siyaasadeed baa? War waxaasi ma gobonnimo? Waxaasi waa gunnimo, waa aqoon la-aan siyaasadeed, waa aqoon la-aan walaalnimo, waa aqoon la-aan dhibaato, waa ceeb iyo cayreyn iyo doqonnimo iskaashadayoo ku wada jira hal jawanyad, jawaan ku wada jira. Waan ka naxayo wallaahi. 1 milyan dowlad bixisay ee dadkeedii baaba-ay siisay, absolutely wax la qaadan maaha. Laba problem waxaa iskaga kaa qaldan: dowladnimada, siyaasadda iyo kaalmaynta iyo Farmaajo. Intaasaa iskaga kaa daran. War Farmaajo waynu naqaanayo, qofkaas dulliga ahoo ummaddan dullaysanaya. Dalkanina waa dalkeenii Soomaaliyeed, muxuu ahaa, midnimadiisuna waa lama taabtaan. Siyaasadda iyo inaad maaragtay colaadda Farmaajo midaysaahina sax maa. Midnimada iyo Farmaajo colaadiisa inaad midaysana sax maa. Dhaqankaaga iyo dhaqanka suuban iyo ilaashashada waxa wanaagsan iyo Farmaajo inaad madaxa isu gelisana maa. Farmaajo waa Farmaajo. Waxa aynu kula diriraynaa ma aha midnimada dalka, ma aha haddii lay kuu royo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ma aha haddii lay kuu royo wax allaala wixii wanaaga maaha. Shaksi weeye, xumaan baynu ku dirirsannahay, xumaantaynu ku dagaalamaynaa, laakiin waxa wanaagsan u burburin mayno. Dalkeennu waa mid. Maxaa keenay in aad tiraahdo baayac mushtarkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ayaa 3 malyan dhiibay, adigoo malyanka la xishoonayo labadaa malyan ku kabaya? Ma laba dowladood baynu nahay oo dowlad Soomaaliyeed oo baayac mushtarkeedii iyo dowladeedii ay lacag ururayeen oo dowlad kala siinayaan? Sidee bay kaa tahay siyaasadda? Sidee buu dhaqanka siyaasadeed kaa yahay? Ma Farmaajoad ku xumaanaysaa? Nacam. Ma waxaad ku kasbanaysaa Isaaq? Isaaq ehelnimada iyo midnimadu isma quseeyaan. Ehelnimada iyo isjacaylka iyo midnimo kala goynta dadku dalku isma quseeyo. Wax madaxa laysu geliy maa. Baahida meesha taalla ee dhulkan gub, dadkan xoolahoodii baaba'een iyo midnimadoodana isma quseeyaan. Waxay isgeli karaan maa. Waa inay idin kala saaraadaan. Dadka Soomaaliyeedna waan farayaa, dadkan siyaasadda ku jira ee aan aqoontu lahayna iyana waan farayaa ee mugdiga ee maaragtay gudaya. Intaana intaasaan leeyahay. Waan ka xumahay arrintaa ayada. 1 malyan waa ceeb. Soomaalibaa Somaliland siisana siyaasadda iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed bay faldambiyeed iyo ceebba ku tahay. Waa aqoon la-aan bay ku timi iyo jahli siyaasadeed. Intaasaan leeyahay. Waa in aad u 11-ka milyan iyo 700,000 macnaheedu waa lacagtii ay diideen dadkan gaarsiinaya, waa lacagtii Muuse Biixi iyo guruubkiisa. Ninka la yidhaahdo waa soomanayo damar doonaya inaan xoogaa erayo iga tagaan. Duulkii isaga ahaa waa haddii alle idankeeda lacagtii ay lahaayeen, anagu dowlad madax bannaan baynu nahay, annaga hanaloo soo diro sida dowladda aqoonsan yahayo. Ya hal shay waa lagama marmaan, hoosta ka xariiqa.
Haddii Somaliland ibnu SNM binu Isaaq wax la siinayo, waa laba shay bay wax ku iman karaan: inay dowlad madax bannaan yihiin oo aynu ogolnahay oonu aqoonsanahay oo Soomaaliya la kala gooyo, goonimay ugu qaadan karaan. Inay dowladdu mid tahay oo Soomaaliyeed, Farmaajona kuma eedaysna. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay wax soo maraan, dhaqan xumidiisa iyo sharciga waa in la kala ilaaliyaa, waa in aan la isku qaldin. Soomaaliya iyo Farmaajo iyaan la isku qaldin iyo gruubkiisa iyo waxaan aad fahfahdeynaysaa, Fahad Yaasiin, Fahad iyo Lafta Gareen, Lafta Gareynaysaan, wax iyaan la isku darin. Iyagu iyagaa dhibaato ku ah, annaguna ma aha waxay dhibaatada ku ah inaan dhibaato kale ku noqono. Caaq maan kula geli maayo, waa siyaasad caaq weeye waxaas. Haddii ay Soomaaliya ay tahay Somaliland oo aan dowlad la aqoonsan yahay aysan ahayn, waxay ku qasban tahay, haddii aan midnimada lagu ciyaarayn ama la faragelinayn ama aan sida si xun loola dhaqmayn, waa in ay soo martaa dowladda Soomaaliya, sidaana ay ku qaadataa lacagtaa la fasaxaya. Horta waa lacagtaa wey. Labadaa marka waa kala qaadaa: ama Somaliland aqoonso, ama sharcigu siduu qoraya de war sidii kale aqoonso, oo maadaama aan dowladda aqoonsan yahaysana Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya single policy baa la yidhahdaa. Sidaa darteed waa in ay halkaa soo martaa lacagtu ay gudbisaa. Marka waa tii iyada ahayd, dadkani goor horay suuqooda iyagoo haystay suuqyo kala furan lahayn haddii dowladnimada aysan kuwani hortaagnayn, sababtoo waa dad wax qabsanaya. Haddii dowladnimada ay maaragtay Soomaaliya ay wax ku qabsan lahaayeen oo dowladnimada aan la kala qoqobayn oon kala goyntaasi aysan dhibaataynayn, mar horay dadkan cirkaa geli lahaayeen. Laakiin ayaan darada haystaa waxta way horan yihiin, meel bay ku go'doonsan yihiin, siyaasad xumidaana go'doomisay oo wax aan la kala gogoynayo oo wax anigu midnimada waxay u dhibaysa aanan garanayn. Halkaa iyadana intaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa marka waa in ay dowladda Soomaaliyeed dadkaa garab istaagtaa, meel walbana u gashaa, islamarkaana waa in la ilaaliyaa cadowga faragelinaya ee siyaasadda faragelinaya ee isku daraya, dhibaataynaya Soomaaliya, isku daraya gubashada suuqa. Ma aha in loo soo maro kala goynta iyo dhibaataynta midnimada Soomaaliyeed in loo soo maro siyaasada shisheeye ay u soo maraan iyo qaar doqon ah oon wax aaba fahansanin oo Soomaali ah. Waa in la kala ilaaliyaa waxa waa inaan loo soo marin dhibaataynta midnimadii ummadda Soomaaliyeed, siyaasad ku dhisan oo dalkan lagu dhibaataynayo oo kala goynta ku saabsan, waa inaan naloo soo marin, waa inaad ka ilaalisaan. 24 daqiiqo, 2 daqiiqa ay dhiban, insha Allahu tacala intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo. Waayo, intaa kadib waxaan doonaya dadka reer Hargeysa inaan la hadlo. Dadka reer Hargeysow, idhegeysta. Horta intani waa dhaawac yar. Ilaahay dadka ma dulmo, Ilaahay dadka ma dulme, aadamahu isagaa wax dulma. Ilaahay aada dulunteen ee nidaamkan meesha joogaahee muxuu ahaa faajirka ah, muxuu ahaa, waa wixii uu idin kasbay. Waad ogtihiin waxa Abaarso ka dhacaya, waad ogtihiin waxa Barwaaqo ka dhacaya, waad ogtihiin dembiyada meesha ka dhaca iyo makhaaniida iyo diinlaawayaasha ilaa iyo ka imanaya meesha la yidhaahdo, haddii lay ku roya, Anderson Cooper iyo kii South Africa ka imanayay iyo kiniisadaha iyo hoogga iyo ba'a iyo caruurta la gaalaynayo. Waad ogtihiin, waad ogtihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo meesha uu ku xiran yahay. Sheekh Aadan Sunna wuxuu maalin dhawood ka hadlayay gedigood waa run, laakiin dariiqa uu maray baa khalad ah. Waa dembi, dembi ku falkii nin carooday, ninka saablaydiisa saad aragteen uga hadlayay diinta meeshta aborigina ma nihin, Soomaali baynu wadanahay, waxna nooma kala qarsoona. Sidaa darteed wax jiruu ka hadlay, laakiin dariiqa uu maray baa khaldan oo argagixisuu raacay. Caradaadu maaha inay cadaab ku geyso ama aad ka xunsamayso, absolutely, laakiin wax uu ka hadlaya gedigood waa runteed. Doqon baa runta ka baqa. Sidaa darteed dhirbaaxa Ilaah oo aan weyneyn oon xanuun badnayn baa maanta idinku dhacday. Waana Ilaahow horeyba waad dhegaysateen anigoo idinle Ilaahow aan laydin rogin tanoo kaleeto, haddaan dhulka laydinla rogin nasiib baad leydin. Diintii Islaamka waan idin nasteexinaya. War diintiinii iyo dhaqankiinii ha ku bedelanina aqoonsi wax la yidhaahdo oo aad ku raadisaan iyo daciifnimo iyo gaalnimo iyo jileec iyo addoonnimo iyo muxuu ahaa wax la yidhaahdo yacni quursi. Wax maanta mudan nooca aad tihiin waa nooc laga xishoodo.
Waa wax Ilaahay xaggiina dulmi baad ka gasheen. Dulmigiibaa Ilaahay intayna idinkula dhigay. Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u soo noqda. Waa dharbaaxa yar oo Ilaahay uusan xoog idinkugu dhufan. Intaa markaan intaa yidhahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu xiran yahay weli. Isagaa kala yaqiinay dadku say u kala masaakiinsan yihiin iyo sida ay haddilay ku roya u kala baahi badan yihiin. Maanta hadduu dibadda joogi lahaa, maxaad u malaynaysaa? Muxuu ku xiran yahay? Diintiinnii Islaamka ahayd, dhaqankiinnii suubanaa. Sheekh Aadan Sun oo kaleta weeye oo haddii lay ku roya dee Al-Shabaab. War ma aha, wax walba ha isku larin. Qofku haddii uu xumaha in badan dhex joogo, xumaantuu xuma ma maqli jirteen Soomaalidu oo tirahdaa rag maaragtay ciil cadaab ka dooray weer qalada weeye, laakiin caradu waxay ku geysaa meel xun. Sheekh Aadan Sunne meel xunay geysay iyo dadka Soomaaliyeed in la laayo oo diin laga dhigo oo Ilaahay dhiiggiisa loogu dadka dhiiggooda Ilaahay loogu dhawaado. Balse waa sax, wax la qof qaadan karana maaha wixii ku dhacay. Runta marka la isu sheego, war diinta, war wax jiruu sheegayo meesha yiri Cabdimaalik Muuse Coldoonna muxuu yidhi? War dhaqanka iyo diinta intaas uu xiran yahay. Baahi ma loo qaba maanta? Cabdimaalik Muuse Coldoon waxse ma idinka gaarin? Haa, way idinka gaareen. Inta suuqa lahayd baa qaar la dhacsanaayeen wixii ku dhacayay. Habrihii burburaa ee aada ogeydeen ee waa in la dila lahaa, ma inaan Ilaahay caradii ka imanayn bayda la tahay? War waxaan waa care Ilaahay. Ilaahay usoo noqda. Intaasaan idinkale idinkaga gudbaya. Waxaan doonayaa Ilaahay usoo noqda. Waxbaa laydin tusay, waa jawaab Ilaahay, waa dulmigii diinta iyo dhaqanka aad ka gasheen. Qofka aan gelin qayrkiisa u galayo duqoonka waa laysla rogaa. Soo maydaan gal wax ka daran baa imanaya haddaad sidaan kusii socotaane. Ilaahay usoo noqda. Nidaamkan faajirka ee daaquudkaana haddaba gelin oo qabyaaladu yaysan qabyaalad go-aysa oo qabiil dowlad yeelan kara baanu wax walba u gelaynaa. Labadaba suurtagal maaha. Inaad qabiil go-o oo dowlad noqdo macquul maaha. Laba, inaad diinta Islaamka waxaa uga baxday doqonnimo ku qaadatay, dhaqankaaga ku baabi'iso, saad u hesho, aad gaal u fororsato, eed ilaah aad tiraahdo markaynu khaniisyada ogolaano, markaynu gaalaynta ogolaano, markaynu gaalada wax rabto ogolaano, aqoonsi helaynaa. War waxba ku dheefi maysid, waad ku dullaysmaysaa, weligaan lagu aqoonsan. Marka intuba maangal maaha, kasoo noqda. Ilaahayna mar kale yuusan idacloona ciidaba idinla rogin. Waa tusaale qaata, waxba idinma dhibin maanta, waa suuq yaray. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa oon leeyahay, waxaan la dardaarmayaa suuqyada Soomaalida, Islii, Bakaaraha. Suuqa Bakaaruhu waxaa la yidhahdaa suuqyada waxaa ugu weyn xaqiiqda marka loo noqdo suuqa Bakaaraha ee ay Soomaalidu ka howlgasho ama Geeska Afrika la yidhahda number one. Wuxuu ku xiran yahay Hodan, Holwadaag, Wardhiigley iyo Dayniile oo Gobta uu ka bilowday, deegaanka Gobta la yidhahda. Suuqa labaad waa suuqa Islii. Suuqa saddexaad waa Markata oo Addis Ababa ku dhex taala. Suuqa afraadda laygu sheegay inuu yahay suuqan Hargeysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay marka, war kan wax ku qaato oo foojignaada, foojignaada. Waxaanay waa dabkani waa soconayaa. Suuqa Bakaaraha waa in maanta waxaan la hadlayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Waa in maanta loo istaagaa si arrintaasi aysan u dhicin. Waa in dabdamiskeeda iyo haddii la howlgeliya oo lasoo badiyo dabdamis suuqa u gaar ah waa in uu jiraa. Kow, laba, dariiqyada waa in la furaa oo hadda laga howlgalaa berrito si aysan u dhicin. Haddii Alle idinkeeda leeyahay wadda la maraa la waayo. Dhama suuqyada Bakaaraha, Islii iyo waxaan leeyahay haddii lay ku suuqyada Soomaaliyeed oo dhan meelo joogo waa in waddooyin loo furo, waa in laga sii taxadaro, waa in ilaalo security suuqyada loo yeelaa oo ilaalisa waxyaabahaas. Haddii lay ku reeyahay dabkaa suuqa, waa in loo sameeyaa qiiq uriyayaal meelaha qaarkood. Dadka waa in lagu amraa inay qiiq uriye in maqaarada waaweyn iyo loo yeelo si ay u qayliyaan marka ay qiiq uriyaan oo meesha olosho. Meel kasta qiiq uriyaha waa tan, meel guri meel bay ku yaallaan. Waa in qiiqa markuu uriyo ay meela qaylisaa, securitynna loo sameeyo, dabeetana ay sheegaan iyagu dad gaara. Waa in alarmis meel lagala socdo loo sameeyo, because hanti badan baa ku baaba'aysa, ummadda ku ceertoobaysa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay waa in dowladda hoose Bakaaraha ugu daran waa in ay, inkastoo dee dowladda aysan jirno, dowladda hoose soo Cumar Finish maaha wax meesha joogaa. War waa in ganacsatadu ay hawshaas isku hawshaa, dowladda hoosena haddii ay wax un ka helayaan maaragtay kaalmayna, arrintaa waa in la sameeyo. Ciidamada iyo waa in dadka la qasbaa. Waxani ma ahan doorasho, maaha doordooris maaha, waa dan guud, waa wax berrito dhibaato weyn ay ka dhacaysa. Dhibaatadana waa laga hortagaa. Dabka lagama daba tago ee waa laga hortagaa. Hadda ha laga hortago. Silii saasaan kula dardaarmayaa, Bakaaraha saasaan kula dardaarmayaa, kan Hargeysa hadduu dib noogu dhismana sidaasaan kula dardaarmayaa, suuq kuwa Burco ku yaalla, meel walba ku yaalla, Soomaaliya ku yaalla, waxaan leeyahay war suuqyada ha lagaas hantidu si ay u badbaado. Dabku si sahlan buu iskaga kici karaaye. Waa in arrintaas ayada ah loo howlgalaa. Suuq Bacaad sidoo kalean leeyahay, waa in hawshaa loo hoos galaa. Cid kasta oo suuq Soomaaliyeed intaasaan faraya. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyedna waxaan leeyahay isu istaaga, isuna gurmada. Radan kala laha naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ila fogaato, 30 daqiiqa ila tagtay.